Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Channel. Waan idila soo codsiiye anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli oo sheegay inay ka dalbadeen ra-iisul wasaaraha inuu iscasilo, iyadoo ra-iisul wasaarahana uu beeniyey warka kasoo yeeray wasiiradiisa. Madaxweynaha Puntland waxa uu ka qayb galay munaasabad xariga loogaga jiraya isbitaalka dhallaanka iyo hooyada ee magaalada Garowe. Somaliland, la taliyaha Somaliland ee dhanka hay-adaha ayaa mar kale ku celiyay in madaxweynaha Somaliland Master Siilaanyo uu u sharaxan yahay doorashada sanadka 2015-ka. Gudoomiyaha maxkamadda milatariga ee gobolka Hiiraan waxa uu sheegay inay mamnuuceen in hub sharci daraa lagu dhex wato magaalada Beledweyne ee Hiiraan. Baydhabana shirka maamulka saddexda gobol ee ka socday oo dowladda Soomaaliya hore uu sheegtay in ay hakadgelisay si ay ugu soo biiraan dhinacyada kasoo horjeeda ayaa ergooyinkii ka qaybgalaya shirkaasi waxa ay madaxweyne ugu doorateen Shariif Xasan Sheekh Aadan oo horey u ahaa gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga Somaliland ayaa cambaareeyay xariga loo geystay xogayihii joogtada ahaa ee golaha wakiilada Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa faahfaahinta warkayaga, hase ahaatee marka hore waxaad kusoo dhawaataan qodobo adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in 16 ka mid a golaha wasiirada ay u gudbiyeen ra-iisul wasaare Cabdiweli warqad ay kaga dalbanayaan inuu isxasilo, maadaama uu lumiyey kalsoonidii madaxweynaha, tii golaha shacabka iyo weliba wasiirada, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka uu waramay idaacadda VOA qeybteeda af Soomaaliga ayaa waxaa hadalkiisa beeniyey ra-iisul wasaare Cabdiweli oo khilaaf u muuqday inuu saameeyey hay-adaha dowladda uu kala dhexeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warkaasi la xiriira khilaafaadka madaxda Soomaaliya ee hadal kasoo yeeray qaar ka mid a wasiirada waxaa inoo diyaariyey Axmed Laqaaye.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay in ay u gudbiyeen warqad ay kaga dalbanayaan inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay inay go-aankan qaateen kadib markii ay arkeen marxaladda siyaasadeed ee uu dalka marayo, islamarkaana ra-iisul wasaaraha uu yahay qofka keliya ee fududeyn kara xal u helidda mushkiladda ulowsan. Master Goodax ayaa sheegay in ay wanaagsan tahay in ra-iisul wasaaraha uu eego danta guud iyo midda dalka, maadaama khilaafka uu saameeyey hay-adaha dowladda, lagana doonayo in ra-iisul wasaaraha uu qaato go-aan geesinimo leh, maadaama uu lumiyey kalsoonidii madaxweynaha, tii baarlamaanka iyo wasiirada, waa siduu hadalka u dhigay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa sheegay in aanay jirin warqad ka soo gaartay wasiirada qaarkood oo ay doonayaan inuu isku casilo. War-saxaafadeedka uu soo saaray ra-iisul wasaaraha ayuu kaga soo horjeestay dalabaadkaasi, isagoona caddeeyey in aanay jirin warqad soo gaartay xafiiskiisa oo ka socota wasiiro la sheegay inay tiradoodu gaarayso 14 wasiir. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku wargeliyey wasiirada in aanay qayb ka noqon khilaafka iyo dhibaatada la doonayo in lagu naafeeyo dadaalka xukuumadda iyo qorshaha hiigsiga cusub ee 2016-ka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in wasiirkii doonayo in iscasilo uu soo dhoweyn doono, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu aqbalo dalabaadkooda. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay xubnaha golaha wasiirada in howl maalmeedka ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan si habsami leh u gutaan si dalka loo gaarsiiyo hilimada 2016-ka. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Telefishinka Somali Channel, Nairobi.
Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cali Xirsi Barre Cali Gaab, oo warbaahinta kula hadlay xarunta taliska ee Muqdisho, ayaa sheegay in culays weyn ay ku qabaan gaadiidka ay saameeyeen qaraxyada ee yaalla xarunta fiisha taraafiko oo halka laga maamulo taliska taraafikada ee gobolka Banaadir. Waxaa taliya Cali Gaab uu tilmaamay in xarunta taliska oo aad u yar aanay suuragal ahayn in muddo badan ay yaallaan gaadiidka ay saameeyeen qaraxyada, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay buu yidhi in ehelada dadka lala bartilmaameysaday weerarada qaraxyada ah ay la wareegaan gaadiidka iminka yaalla xarunta.
Cabashadeyda waxa ay tahay baabuurta qaraxday dadaa watay way dhinteen. Baabuurkii Shabaab leeyahay oo qarxa waxaa inta badan naga qaata ciidanka saaxiibadeena oo NISA, laakiin baabuurkii muwaadin ee dowladda ka tirsan ama nawaaxiga dowladda ee ka talisa joogay waxaa ka dhintay nin dadkii iskala ama dadkaas ninkaas keligiis ma ahayn, ajnabi ma ahayn. Baabuurtii waxay yeelaan dhowr bilood meesha dhaqangab waay, caymagal maaha, ma shaqayn karaan. Waxaan codsanaynaa baabuurtaas dadkaas ku abtirsada baabuurta taalla oo iskaraabka inay naga qaataan. Xeradu way yar tahay, ma xanaanayn karno, meesha waa bad, daxal ayaa kusii dhacaysa, wixii ka hallaabay wax kaloo kasii badan ayaa ka hallaabaya. Meesha baabuurta lagu qala ha geysteen, wixii uga caymanayana ha ka caynsadeen.
Dhinaca kale, shirkadda Muqdisho Recovery oo ka shaqaysa qaadista gaadiidka gala shilalka ayaa u jeedisay milkiilayaasha gaadiidkooda ay shilalka galaan in si fudud ay ugu qaadi doonaan, islamarkaana ay u farsamayn doonaan haddii ay u baahdaan, sida uu sheegay maamulaha shirkaddaasi Cabdikariin Cabdu Xaydar, oo sidaasi oo kalena tilmaamay inay wadaan qorshooyin ay kaga howlgalayaan gobollada kale ee dalka. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland ayaa xariga ka jaray isbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgelinayay magaalada Garowe. Warbixintan waxaa Garowe inooga soo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
Isbitaalkan cusub ee loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka oo lagu kordhiyey isbitaalka guud ee Garowe waxaa hirgelisay hay'adda UNFPA iyo shacabka Garowe oo gacan ka geystay. Waxaana furitaankiisa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxda caafimaadka, shaqaalaha iyo maamulka isbitaalka Garowe iyo hay'ada caalamiya. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland Dr. Cabdirasaaq Xirsi Xasan ayaa sharaxaya cidda iska kaashatay hirgelinta qaybtan cusub ee lagu kordhiyey isbitaalka Garowe oo loogu talagalay haweenka uurka leh.
Mudane madaxweyne, waxaanu aad iyo aad kugu soo dhaweynaynaa cusbitaalka guud ee magaalada Garowe. Waxaanu halka saaka aad ka furtay qayb lagu soo siyaadiyey sanadkan gudihiisa cusbitaalka, qaybtaas oo ah qaybta muxuu ahaa dumarka. Mudane madaxweyne, waxay iskugu jirtaa qaybtii muxuu ahaa dhalmada dumarka iyo xanaanada dumarka iyo xanaanada carruurta, qaybtii qalliinka loogu talagalay dumarka dhali waayey inay muxuu ahaa lagu qalo. Sidoo kale waxay ka kooban tahay qaybo loogu talagalay, qayb dhammaystiran weeye. Waxaa iska kaashaday muxuu dhismaheeda dowladda Puntland, sidoo kale hay'adda UNFPA uu idinkala joogo Dr. Ciise Tijani, iyo waxayna kala kaashaday hay'adda UNDP oo iyaduna ugu deeqday qaybta muxuu ahaa solar systemka uu ku shaqayn doono. Qaybtan waxay ka kooban tahay qayb dhammaystiran weeye. Sidoo kale waxa ay ka kooban tahay qaybta muxuu ahaa qaliimada wixii loogu talagalay. Waxaa sidoo kale qaybatan mudane madaxweyne qayb weyn ka qaatay communitiga reer Garowe oo deerkan weyn ay ujeedaan wareegsan sidoo kale ee dhistay, iyo degmada oo dhulalkan muxuu ahaa cusbitaalka usoo fidisay oo ugu deeqday. Aad iyo aad baa sidoo kale.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr. Saadiq Enow ayaa dhankiisa ugu yeeray haweenka uurka leh ee ku nool guud ahaan gobolka Nugaal inay ka faa'iidaystaan xaruntan oo uu ku tilmaamay mid casriya.
Hooyooyinka ama magaaladan degan ama agagaarkeeda ee uurka leh ha ka faa'iidaystaan oo ha yimaadaan. Maaha markay dhalayaan keliya, intay uurka leeyihiin xataa ha u yimaadaan isbitaalka control, waayo shaqaale fiicanna waa joogaa, qalab fiicanna waa la keenay, isbitaal standardana waa laydin furay. Hooyooyinka marka waxaan ka codsanayaa iyo aabbayaashaba, hooyooyinka ha u soo diraan isbitaalka.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa dhankiisa u mahadceliyey hay'adda hirgelisay isbitaalkan haweenka loogu talagalay iyo shacabka Garowe, wuxuuna sheegay in xukuumaddiisa ay muhiimadda koowaad u tahay caafimaadka iyo waxbarashada.
Waxaan rabaa marka dabcan muhiimadda ay leedahay caafimaadka hooyadu in mar walba priority anaga ay noo tahay, sababto ah waxaa weeye haddee noloshii meeshii ka bilaabanaysa weeye dhalmadii.
Iyo dee qofka waan ogahayoo waddanka Soomaaliya meel kasta ay joogaan dadku dhaqaaluhu waa yaryahay, nafaqadu waa yar tahay, taasina waxay keeni jirtay dhibaato badan inay hooyada ku timaado, ama xagga dhalmada ha noqoto ama xagga nafaqadeeda ha noqoto. Garanaya yani marka in yani lagu xanaaneeyo waxa weeye maaha markay dhalaysa keliya ahe prenatal care waxaa la yidhaahdo, intaysan dhalin ka hor inay caafimaad hesho, inay nafaqo hesho, inay diyaar u tahay markaas inay yani dhalmada diyaar u tahay in la hubiyo wey. Waana gaari doonaa insha Allahu. Dabcan tani Garoowe iyo inta la xiriirta ayay baahidaasi ha qabtanaysaa, laakiin waxaan rajeynaynaa meel walba in lagu fidiyo dalka haddii ha yidhaahdo. Sida aan sheegana de annaga xukuumadda iyada caafimaadka iyo waxbarashadu priority ayay noo yihiin.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay mamnuuceen in hub sharci darraa lagu dhex qaato magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warbixintan Cismaan Aadan Carays ayaa inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha maxkamadda militariga gobolka Hiiraan ayaa arrinkani ku macneeyey mid lagu xaqiijinayo ammaanka gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, isagoo sheegay inay siiyeen amaro talisada ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Beledweyne inay la dagaalamaan cid walba ee sidata qori sharci darro ah.
Hub aan ka tirsanayn afarta ciidan ee ka howlgalaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, aan ku jirin howlgallada ka socda gobolka, in gurigooda inay ku haystaan ilaa amar dambe ama xeer dowladeed oo hubka dhigis laga gaara inay guryahooda ay ka haystaan. Laakiin waxaa ka mamnuuca inay la soo baxaan banaanka, inay ku isticmaalaan handadaad, dadka ka handadaan ama hantidooda ay ku dhacaan, ama meelaha public inay la soo galaan, taa waa ka mamnuuc. Haddii lagu soo qabto qofka maalina la galay, hebela la galay, ma la qaban maalin sharciga maalintuu ku qabto maalintaasa tilaabo sharci laga qaadi doonaa. Lagu soo saarnay taliyaha booliiska degmada Beledweyne, taliyaha qaybta booliiska degmada Beledweyne, gaar ahaan taliyaha xabsiga degmada Beledweyne, waa ku amarnay in uu la wareego amniga degmada. Waxaa laale wixii hub ah ee ka dhan ah afarta ciidan inuu wax ka qabto, tilaabo sharcina ka soo qaado, isagaa mas'uul nooga ah. Haddii fal kale oo dheeri arrintaas ka la arko, isagaa la weydiin doonaa.
Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda militariga gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay inay jiraan kiisas fara badan ee haatan u yaalla maxkamadda militariga, taasoo uu sheegay inay dhowaanay soo bandhigi doonaan markii uu soo gabagaboobo baritaanka haatan ay gacanta ku hayaan.
Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Shacab Maxamed Weli Xasan Macow, 20 jir ah, in Xaliimo Cali Maxamed ku dhashay degan Beledweyne, uu yahay eedeysanaha falka sida dhabta ah u geystay, waxayna ka dhigtay garsuge. Sidoo kale maxkamadda waxay xukun tacsiir min $400 ah ay ku xukuntay eedeysanayaasha hoos ku hoosan: 1, Shacab Cali Yuusuf Cilmi, 23 jir ah, ina Xaawo Nuur Guure ku dhashay degan Beledweyne. 2, Shacab Shuurax Maxamed Macow, 24 jir ah, ina Xaawo Aadan Xagar ku dhashay Moqokori degan Beledweyne. 3, Shacab Suudi Cabdulaahi Cabdi, 20 jir ah, ina Aamino Xuseen Cilmi ku dhashay degan Beledweyne. 4, Shacab Kediye Maxamuud Ducaale, 33 jir ah, ina Jaliilo Cilmi Cismaan ku dhashay degan Beledweyne. 5, Axmed Aadan Abikar, 26 jir ah, ina Dahabo Muumin Cilmi ku dhashay degan Beledweyne. 6, Faysal Cali Dheere. 7, Nuur Cabdi Fare. 8, Cali Yuusuf oo loo yaqaan Cali Baroon. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan muddo 30.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhanka hay'adaha ayaa mar kale ku celiyey in madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu sharaxan yahay doorashada dhici doonta sanadka 2015-ka, islamarkaana ay doorashadaasi dhici doonto. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa inoogaga soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha hay'adaha, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa mar kale ku celiyey in madaxweynaha Somaliland uu sharaxan yahay una taagan yahay doorashada madaxtinimo ee lagu wado inay Somaliland ka qabsoonto 2015-ka. Waxaanu Ambasador Cabdifataax sida oo kale ka hadlay eedo uga yimid dhinaca mucaaridka, kuwaasi oo uu xukuumadda ka difaacay kuna tilmaamay kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan idinku mahad celinaya qolooyinkeeni saxaafadda Universal Somali Channel, TV-ga qaranka, Jamhuuriya iyo miidiyaha kaleba. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan doonaa dhowr qodob runtii inaan ka hadlo maanta hadduu Ilaahay idhaa. Qodobka ugu horeeya runtii waxa uu noqonayaa qodob ku saabsan ayaamahanba runtii socday ah. Waxaan ognahay in madaxweynaheenu caddeeyey inuu musharax yahay 5ta sannadood soo socota, si cadna runtii uu sheegay. Waxaad moodaa baryahan dambe runtii in miidiyuhu ama qolooyin badan oo mucaaradka ay si kale runtii u turjumayaan iyagoo soo marinaya xagga miidiyaha. Runtii waan ognahay madaxweynuhu waa musharax hadduu Ilaahay idhaa 5ta sannadood soo socota. Waxaa kaloo jira qolooyin badan runtii oo xagga iyaga ah oo xagga xukuumadda ah runtii ama wasiirra baan idhaahay oo runtii aan lobin aan maanta loo baahnayn runtii ka hadlaya. Waan ognahay madaxweynuhu shalay waxaa hadlay guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi oo si cad runtii u sheegay inuu ka tanaasulay, madaxweynuhuna sidaas la eg inuu musharax yahay caddeeyey. Waxaa kaloo jirta in runtii niman asxaabaan nahay oo xukuumadda ku jira oo wasiiraba ah inay shirdacooday baryahana wadaan, taana waxaan leeyahay runtii inay ka waantoobaan. Haddii dee waxa weeye xisbigu wuxuu kusoo baxay waa unity ama moogta gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, inay runtii ka tanaasulaan ay joojiyaan waxay wadaan. Haddii musharax doonayaan 5ta sannadood dambe madaxweynuhu marka uu dee dastuurka siduu banaynaysa aan ognahay baa laba goor kadib iyagu ay runtii soo cadaystaan, laakiin saaxadda marka ay soo galaan. Laakiin iminka shirdacoodada ay wadaan runtaa nimanka wasiirada saaxiibadaya inay runtii ay joojiyaan. Taa haddaan ka gudbo qodobka kale aan doonaan ka cishadan ayaamahan waxaad maqlaysa mucaaradka waxyaabo badan kasoo yeerayeen. Runtii Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddii hore anigu waan ogaa maxaa ahayd, waxaa jirtay in la saaray waxa codka siina waxaan Kulmiye iyo UCID, waa tii aan ka aamusnay sidii moogta codka ay ku qaateen majority-gu ku koray. Waxaad maanta iyadoon berigaa beelna aan la socon, beesha Cabdiraxmaanna ay la socotay xukuumaddii Udub, in maanta ayaan darre ay noqotay in Cabdiraxmaan maanta durbaan beeleed uu tumo. Runtii wax aada looga xumaadana ay tahay isagoo maanta xisbi qarana. Anigu waxaan oran lahaa horena unu idhin inuu usoo banbaxo banka siyaasadda oo runtii soo sharaxo iska casili xilka maanta, taasaa u sharaf dhaami lahayd wax walba.
Maxamed Faarax Comaade, Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Baydhabo waxaa sidoo kale ka dhacay doorashadaasi banaanbaxyo looga soo horjeedo. Mar kale Cabdiqaadir Axmed Mayow ayaa inoo hayay warbixintan.
Dibadbaxan ayaa looga soo horjeeday shirka maamulo samaynta gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka kooban Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Inkastoo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay hore ay ugu dhisneyd maamulka lixda gobol Koonfur Galbeed uu hogaaminayo Mudane Madoobe Nuno Maxamed. Mar dibadbaxayaasha ay marayeen fagaaraha weyn ee magaalada Baydhabo oo loo yaqaan Afaridoodka ayaa waxaa halkaasi kula hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Korneel Mahad.
Waxaan ka hadlaynaa arrimaha nabadgelyada, waxaana diidaynaa taayirada jidka lagu gubaayo iyo maxay ahayday dhagxaanta waddada lagu goynayo, waddooyinka la xiraayo waa diidanna. In qof la waxyeeleeyana waa diidanna. Dadka hadday iska banaanbaxayaan oo banaanbax nabadeed ay samaysanayaan waxbaba kama qabnaba.
Sidoo kale waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Cabdulaahi Maxamed Idriis Lesto. Waxa uu sheegay in aysan marna ogolaan doonin maamulka la doonayay in maanta la dhiso madaxweynena loo doorto dib loo dhigay. Waa kan wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Maxamed Idriis Lesto oo arrimahaasi ka warbixinaya.
Maanta Baydhabo waxaa ka socda banaanbax oo cajiib ah oo Soomaali reer Koonfur Galbeed oon ku wada dhan yihiin. Magaalada waxaa la shidohayaa lugihii baabuurta iyo waxyaabo badan, dad badan oo diidan ka soo horjeeda saddexda gobol oo halkan laga dhisaya ayaa la diidan yahay. Dhibaato fara badan ayaan kala kulannay arrintaas. Soomaali iyo ummadda iyo international community waxaan u sheegayaa dhibkaasna waxaa nagu haya IGAD ayaa waxaa laga qaaday waxay socdo dhan, hubka laga qaaday. Aniga staafka ila socday hubka lanaga qaaday, dadna way xirxireen, dadna way jirdilin, waxayna la leeyihiin waxbaa la dooranayaa ninkaas annagaa wadana. Tan waa mid. Midda labaad, reer Koonfur Galbeed waxaan u sheegayaa aad iyo aad uga xumahay oo aan tiiraayo aan ka muujinayaa madaxweynihii Koonfur Galbeed oo shalay aad doorateen oo labada sana aad u binaanbaxayseen, xalay wuxuu u xarooday Shariif Sakiin, guriga Shariif Sakiin uu ku xarooday. Ma aqaana ballanqaadka loo sameeyey isaga iyo wasiiro ilaa iyo 7 qof ah ayaa Shariif Sakiin u xarooday. Taasna waxaan u sheegayaa madaxweynihii Koonfur Galbeed Midoobe Nuunow Maxamed in uu ka fiirsado arrintaas.
Wax arrinta laku hadalaay oo ku hadaleen wasiirka Gaadiidka walba ma ku jiraan, sababtoo waaha un way ka baagna Koonfur Galbeed haddii ane heliis oo laku wada hadlaa wal allaal wali Koonfur Galbeed walka sheegadaw ini ku wada hadlaan ee ka baagno. Shalayna halayna waa is aragnay he Shariif Xasan iyo gurubshay UN kana nawadi UN kana dhaxdhaxaadiyahay wada hadalkii una ka baagniya kumid ay kaasay waana walwade intii hadalka una ligobola ana waana dhisigna way arnay mindile eleentisna mindile malka dhisaa likii gobolo ana langna ma ku hadalo koro likaano gobol go'aankanoona saasuun hoob ilaahay raalle ka dhikoon way waxa walaab nimankan meelo kala wareegaan mushataadan kala wareegaan beenti i barbaqaandada ee walan jarna ee ku tanaasuleen lana.
Sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maantay la dareemayaa saansaan dagaal, taasoo looga cabsi qabo inay ka dhacdo rasaas iska hor imaanaysa, taasoo ay isaga soo horjeedaan maamulka lixda gobol iyo maamulka saddexda gobol.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabduqaadir Axmed Mayo Maynod, TV-ga caalamiga Somali Channel, Baydhabo.
Magaalada Baydhabana shirkii saddexda gobol ayaa ergooyinkii ka qaybgalayay waxa ay madaxweyne u doorteen gudoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyadoo shirkaasina ay dowladda Soomaaliya horey hakad u gelisay si ay ugu soo biiraan qaybaha kasoo horjeeda. Warbixintan Cabdiqaadir Axmed Mayow ayaa inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Banaanbaxan ballaaran oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay ayaa waxa uu ahaa mid looga soo horjeestay shirkii ka socday muddooyinkan dambe magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu ahaa in lagu dhiso maamul goboleed ka kooban saddex gobol: Baay, Bakool, Shabeellada Hoose. Maanta ayaa waxaa la filayay in ay ka dhacdo doorasho magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dadweynaha magaalada Baydhabo ayaa waxay si weyn uga soo horjeesteen doorashada la filayay inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dadweynaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay socdaal ku mariyeen qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Baydhabo, iyadoo ay ku gubeen taageero wadada Afarjoodka, halkaasi oo ay isugu yimaadeen dadka mudaharaadayay. Taliyaha booliska ciidamada dowladda Soomaaliya Korneel Mahad ayaa ka dhawaajiyey in la ilaaliyo shacabka magaalada ku sugan.
Maanta waxbaa la dooranaya lama dooranayo ku saabsan siday noo sheegeen. Annaga ciidan baa nahay, marka waxbaa la dooranayo lama dooranayo shaqadanada ma aha. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha nabadgelyada. Waxaana diidaynaa taayarada jidka lagu gubaayo iyo maxay ahayday dhagxaanta waddada lagu goynayo, waddooyinka la xiraayo waa diidanna. In qof la waxyeeleeyana waa diidanna. Dadka hadday iska bannaanbaxayaan oo bannaanbax nabadeed ay samaysanayaanna waxbaba kama qabnaba.
Sugan.
Xaaladda waa saas.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dibadbaxayaasha.
Magacay Cabaas Cali Xasan Leerow oo reer Baydhabo, dadka gobolkan dhaladi ee dadka gobolkan dhaladi ee ya may ka taqadaane macnaa ka xumaan wiinka qabne lanka gobolka noo galay shariifka macnaa muwaatan ban hayna wadankiis wadan kala hayna meeluusa ka dhaladi dhulka reewan hayna baraakada on kala hayna ya geeka may damcay intii wadanka gadada mukuweelaana waan.
Waxaad arkaysaa magaalada dhan waa xiran tahay ilaa waxaa la xiray meesha shirku ka dhacay. Magaaladii dadkooda dhan waa soo wada baxeen. Ulajeeddada ugu weyn oo bannaanbaxa loo sameeyen waxaa waaye maamulkaanaan raalli laga ahayn. Ma la rabo maamulkan. Maamul waxaa la rabaa shacabka inuu ka imaado, hoosuu ka imaado. Mar walbaba Soomaali inteeda kale maamul loo dhisi waayo ayaa Baydhabo loo dhisayaa. Taasaan ka soo horjeednaa annaga.
Ugu dambeynta waxaa goobta hadalkiisa lagu soo gebgabeeyey lestoo ahaa mas-uuliyiinta lixda gobol.
Ini laka qobada shirkun oo anta ka socda oo rabitaanka shacabkan anka jarna oo xoog lanii kama quuniyaaya oo igadna wadata oo Itoobiyaanka wadada xaqiiquwa Itoobiyaanka hata kahor abaal badan niinsuubihi, laakiin geeka way baaragaanahe na gacan bidixeeyahaya mana ku weelana inta gabartana noo dambayta noola wallaahi ma ogolaadaana rabitaankan walanhayna.
Hoogna maamul haninka dhisa madna min adkaysaan maan weelanu. Waylana shacabka Koonfur Galbeed, shacabka Koonfur Galbeed lan hoogmani dayi karu lan diyaar la gashaani isuku taba wadankan sadigoora laha weerari wadankan
Ayaa magaalada jooga, xildhibaanaha jooga, ayaga arrimaha nabadgelyadan iyo qaabkan iyo si wax loo wadaayo maamulka ayagaa shuqul ku leh oo wada, annaga si gaar oon ula hadalna ma jiro.
langmana hoogu koru. Way weelasaana shacabka Koonfur Galbeed wal hoogayna siin ku dhisnay dukaameen furteen bakaareen seeteen way weelasaana lanki hoog wal noo gaadu karu iska dayoy war hanii dili wal kasinani weeri wal hanii dhaaway wal hana weerari gaabkasin hanii suubi Shariif Hasan hod diyaar dadka sheentay makiin suurta galaasu.
Waylana sadiida gobol anta laka dhisa lafadahaaye way shalhaytay lama qaybood. Tana way haytay maamul goboleedkii Koonfur Galbeed iyo wadahadal dowladda infurmi. Tana Shariif Xasan shaleelis wadada Way diidegna tan Shariif Xasan Shaleelis wedada dadka wada hadalaan furmi wadanka waa isla leeyey, waylana wadanka waa isla leeyey. Wada hadalkii la furi oo dowladda federaalka furti wali weelataana dowladda federaalka wada hadalkii furtii dareeroyalena.
Dibadbaxa ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la joojiyo shirka ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdiqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Somali Channel, Baydhabo Janaay.
Hay-adda horumarinta wadooyinka ee Somaliland ayaa waxa ay guddoontay deeq lacaga oo ay soo direen jaaliyadda wadanka Ireland ee Somaliland. Warbixintana Maxamed Faarax Coomaade mar kale haynoo faahfaahiyo.
Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka ee Somaliland, Brofesor Xasan Cali Cismaan, ayaa deeq lacaga waxa uu ka guddoomay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Ireland oo wakiil ka ahaa Naasir Ismaaciil Cawed. Maareeyaha hay-adda wadooyinka Brofesor Xasan Cali Cusmaan ayaa u mahadnaqay jaaliyadaasi ku dhaqan waddanka Ireland ee reer Somaliland, waxaana uu sidoo kale bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarinta waddankooda.
Waxaa halkan runtii maanta ii ah sharaf weyn in aan kaga guddoomo jaaliyadda reer Somaliland ee degan waddanka Ireland deeq lacageed oo ku socota mashruuca ugu weyn mashaariicda dalka ka socota oo ah mashruuca waddada Ceerigaabo, Burco Ceerigaabo. Deeqdaas oo loo soo wakiishay walaalkeen Naasir Ismaaciil Cawad oo jaaliyadda ka socda oo runtii iminka agteeda fadhiya, oo cadadkeeduna uu dhan yahay $2,916.20. Waa 2,916.20 oo dollar. Waxaan leenahay runtii jaaliyaddaasi isa soo xilqaantay ee lacagtaana guddoonsiisay meeshii ay ka soo saareen Ilaahay ha ugu bedelo khayr badan iyo ajar iyo xasanaad fara badan haddii Ilaahay idmo. Jaaliyadaha kale reer Somaliland ee dibadda ku noola runtii waxaan u dirayaa baaq ah in ay mashruucaasi oo ah mashruuc runtii muhiimad weyn u leh qaranka Somaliland inay ka qayb qaataan.
Wakiilka jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Ireland, Naasir Ismaaciil Cawed, ee deeqdan lacagtaa soo gaadhsiiyey hay-adda horumarinta wadooyinka ee Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sida maareeyaha uu sheegay hadalkiisa waxay dhegeysanayseen, mudane Professor Xasan Cali Cismaan, waxaan guddoonsiinayaa anigoo ah Naasir Ismaaciil Cawad ka wakiila guddiga jahliyadda Ireland lacag cadadkeedu dhan yahay $2,916, taasoo ah tabarucii labaad ee ay jahliyadda Ireland ugu deeqdo Somaliland taakuleynteeda, ama dhinac wadooyin ha noqoto ama dhinac haddii abaar ha noqoto.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa. Shir jaraa'id oo ay galabta ku qabteen magaalada Hargeysa Boqoraabi Yuusuf Cabdilaahi iyo oday Cabdilaahi Askar oo ka mida madax dhaqameedka iyo waxgaradka koonfurta Hargeysa ayaa raaligelin ka bixiyey hadal hore uga soo yeedhay xildhibaan Dheeg oo ka mid a aqalka odayaasha ee golaha guurtida ee Somaliland, waxaanay sheegeen in hadalkaasi ay ka bixinayaan raaligelin.
Haddaanu nahay annagu deegaankan ka soo jeedno koonfurta iyo bariga Hargeysa, waxaan ku baaqaynaa oo aanu u sheegaynaa cid kasta inaanu nabad u hayno, cid walba, deegaan walba inaanu nabad u hayno. Waxaan xaal ka bixinayaa oo runtii aan ka raali gelinayaa hadalladii ka soo yeedhay deegaankayaga odayaashii ku hadlaayey qaarkood, hadalladii ay ku hadleenee dhiifta lahaa ee naxliga xambaarsanaa. Xaal baan ka bixinayaa, waanan ka raali gelinayaa dadka. Waxaan leeyahay raalli ha laga ahaado, lamana qabno afka ninku ku yaallo muddo isaga ku yaallaa, laakiin waa ka raali gelinanaa dadka. Hawlaanu la wadaagnana maaha, ha laga raalli ahaado.
Haddaan dib ugu yaro noqdo arrintaa, Madaxweynuha iyo xusbiga talada hayaa iyo odayaasha beesha qayb ka mida ay ku tagtay shalayto waddada cad ee la furayey. Horta xusbul xaakimkii meesha ayuu madaxweynuhu deyahay. Waxa weeye waa dowladdii waddanka, kullukum mas-uul oo kullukum raacan raciyati. Cid walba dee mas-uuliyaddeedu way saaran tahay, muxaafid iyo mucaaridba. Waana waajib saaran dee inuu waddadii la furaya iyo meeshii la tegayba isagaa waddanka madaxweyneha uu kaa uu tago. Waajibka saaranna waxa wey dee laga abaashan maayo hantidii waddanka iyo qaranka, wixiisii iyo hantidiisii iyo maaliyadiisii iyo haykalkiisii dowladnimo madaxweynaha ayaa xusubka xaakimka Kulmiya ayaa haya.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Maamulka guud ee isbitaalka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay beeniyeen in isbitaalka ay ka jirto daawo la-aani. Warbixintan Khadar Maxamuud Xareed ayaa mar kale Kismaayo kasoo diray.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, Doctor Cabdisamed Abukar Xaaji, oo ka hadlay xaaladda guud ee cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, ayaa beeniyey warar sheegaya in cisbitaalka Kismaayo ay ka jirto daawo la-aan iyo dhibaatooyin kale. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in cisbitaalka Kismaayo ay xilligan gacanta ku hayaan ilaa saddex hay-adood, kuwaasoo cisbitaalka ka taageera adeegyada daawooyinka, mushaaraadka shaqaalaha iyo adeegyada kale ee uu cisbitaalku u baahan yahay.
Isbitaalka guud ee Kismaayo waad aragtaa, 99% dhisma ayaa ku socda oon hore u jiri jirin. Saa ay tahay haddana wax kasta oo yimaado, dhaawac, xabad, jiro, ayadana waan ku qaabilnaa. Marka isbitaalku waa isbitaal shaqaynayo, dhismana ku socdo. Qaybaha hadda oo aan la gelina jirta oo dhismaha aad arki doonto, sawirada aad ku arki doontaan, iyo kuwihii hore u jiray oo la dhisayo, iyo farmasiyo hadda la dhisay, iyo qaybtii caruurtii hooyada oo iyadana dhismo dhowaan lagu bilaabi doono. Marka isbitaalku waa isbitaal khayr badan kasoo socdo. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo isbitaalkii been laga fidiyo oo wax ma yaalin. Anigu taa waa kasoo horjeedaa, waayo isbitaalka isagoo intan la eg oo intaa dhismo ku socdaan haddii intaa qabtay, daawo la-aanna ma jirto. Isbitaalkan waxaa ka shaqeyn hay-ado badan, ICRC a ugu weyn, ARC a ku jirta, Dial ku jirta, tu walbana qeybay qaabilsan tahay. Dial masalan waxay qaabilsan tahay OPD wax la yidhaahdo. OPD waxay qofki maalin intuu soo jiro yimaado oo lagu eego oo baxo. ARC caruurta iyo hooyada, 5ta sana caruurta wixii ka yar iyo hooyada umulaysa, waxyaabahaas. Qaybta ICRC ilaa iyo hadda waxay jihaysan tahay keliya emergency, wax degdeg, xabad kusoo dhacday, shil baabuur baa dhacay, waxyaabahaasi. Laakiin dhismooyinka markay noo bilowdaan oo ay noo dhammaadaan insha Allah, in qayb kasto oo isbitaal uu leeyahay in la helo oo dhowr boqol sariir oo ay gaari doonto insha Allah mustaqbal ahaan. Laakiin waqtil xaadir waxaan sheegayaa isbitaalku inuu shaqaynayo, shaqo fiicanna uu hayo, daawo la-aanna ay jirin, uuna si fiican u shaqaynayo, maamulkiisii ayagana isku duuban yihiin shaqaalihii, wax khilaafna uusan dhex yaalin.
Sidoo kale waxaa qeybo ka mid ah cisbitaalka ka soconaya dayactir xooggan oo dib loogu dayactirayo dhismayaasha kala duwan ee cisbitaalka. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Cuqaasha iyo waxgaradka Togwa Jaale ayaa waxa ay ka hadleen xaalada siyaasadeed ee Somaliland. Warbixintan waxaa inoo soo diray Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacsi.
Cuqaasha waxgaradka degmada Togwa Jaale iyo hafayeenka beesha Samaroon ee degmadaasi Togwa Jaale ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Somaliland, sidoo kalena hambaliyeeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay deminta khilaafka golaha wakiilada Somaliland. Cuqaashan iyo waxgaradkan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mar labaadka waxaan si weyn u cambaarinayaa xukuumadda iyo cidda ku tilmaamaysa inuu xisbiga Waddani yahay xisbi reera. Ma aha xisbi reera baan leeyahay. Ee xisbi reera waxa ah cidda maanta geed dheer iyo geed gaabanba inay dumiso ugu tala gashay baa xisbi reera, ee ma aha kuwani xisbi reera. Waxaan leeyahay ciddii doonaysa xisbinimo, ciddii doonaysa inay wadajir samayso, ciddii doonaysa inay waxtar samayso, ha samayso sidii ay ula tartami lahayd xisbiga Waddani, ha samayso. Odayaasha gobolladan mid baan leeyahay, gaar ahaan odayaasha gobolka Gabiley mid baan leeyahay: ma shaqaynayso lacag yar la isku keenkeenaa adeer, ma shaqaynayso cid la iscambaareeya. Waxaa idiin sheegayaa war gobolnimadii gobolku lahaa iyo jiritaankii uu lahaa iyo wixii aynu lahay aan ka hadalno. Xisbiga Waddanina xaq buu ku taagan yahan leeyahay, reerna maa waa xisbi qaran. Oo adeer kale reerow been baad sheegaysaa.
Falkii lagula kacay baarlamaanka madaxweyne Siilaanyo markii uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee mucaaridka ahaa, arrin caynkan oo kale ah oo ka dhacday xukuumaddii Udub aad ayuu uga soo horjeeday, waanu dhaleecaynayay. Tii oo kale maanta inuu isagu ku dhaqmaa waa foolxumo weyn. Xisbiyada actifka ee shaqaynaya in buur laga daba raro ma qurux badna, mana aha in afar odayba meel la fadhiisiiyo. Odayaashii Gabiley ka hadlayay, Gabiley innagoo og dhibtii ku dhacday iyo culayskii ku dhacay, in maanta dhaameel loo lulaa waa nasiib darro. Aad baanu u dhaleecaynaynaa haddaanu nahay garadka iyo dhallinyarta gobolka Gabiley, waanu dhaleecaynaynaa odayaasha. Waxaan leenahay arrimahaasi xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda iyada qabyaaladda wada ee waddanimo wada waxaa laga tanaasulaan leenahay arrimaha miiska lasoo fadhiisanayo.
Haddii dharaarta guus la foofsanayo un mooyo way isku yimaadaan oo la yidhaahdo kumaynu xumaynaa ama kumaynu dilnaa ama kumaynu wereerinaa ama kumaynu ka qaadnaa lacagta, waxaan filayaa haddii aan waxba adigu meesha ku ogeyn oonad sheer ku lahayn inay codkoogii lugaan.
Odayada ku nool gobolka Gabiley waxaan kala ahay hadba geed intay isku laalayaan ama aan dantooda ahayn gobolkoodii kama hadlaan oo Siyaad Barre been ka sheegay, Siiraayana been ka sheegay. Waxaan leeyahay isku boga Waddani, xusbigu waa xusbi jira.
Cabdirasaaq Axmed Ayaan Ilka Case, Somali Channel, Togwajaale.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga Somaliland ayaa cambaareeyay xariga loo geystay xogayihii joogtada ahaa ee golaha wakiilada Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkan mar kale Hargeysa inoogaga soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo warfidiyeenada ugu warramayay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay xadhigga uu weli xidhan yahay xogayihii joogtada ahaa ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Waxaanu sheegay in mar uu isku dayey guddoomiyuhu inuu ku booqdo saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa laga hor istaagay booqashadaasi isaga iyo eheladiisaba. Guddoomiye Ciro oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan salaamaya shacbiga reer Somaliland. Waxaan doonayaa kelimad tacsiya inaan u diro dadkii shacabka ahaa een hubaysnayn ee reer Somaliland ee ku geeriyooday gaboodfalkii ay ku sameeyeen ciidamada ammaanku. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryayaa dadkii dhaawacmay in Ilaahay caafimaad sareeca siiyo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa falkaasi adag baanu cambaareynaa dadka aan hubaysnayn ee rasaasta lagu riday ee shacbiga ah ee dareenkooda si silmiya ku muujinayay, ee qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii shacbiga reer Somalilandna dadkii ku geeriyooday waan ka taxsiidaynayaa. Waxaan kale oo si adag u cambaareynayaa xadhiggii xogeyaha guud ee golaha wakiilada oo aan waaran qabasho loo keenin, oo ahayd in lasoo ogeysiiyo marka la qabanayo golaha wakiilada iyo guddoomiyahaba, ilaa haddana aan lasoo ogeysiin golahan sababta loo xidhay. Waxaan isku dayay inaan booqdo xogeyaha guud, hase yeeshee ciidanka saldhigga dhexe waxay diideen inaan booqdo anigoo ah guddoomiyihii golaha wakiilada. Waxaa loo diiday xaaskiisii, waxaa kaloo loo diiday ehelkiisii inay booqdaan, cuntadana waa loo diiday in loo geeyo. Marka falkaana si adag baan u cambaareynayaa. Dariiqa loo qabtayna mu ahayn dariiq sharciga waafaqsan.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Garowana waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay ka qayb galeen qeybaha bulshada rayidka ee Puntland, oo kaasi oo looga hadlayay barnaamijka hiigsiga cusub ee New Deal. Warbixintan waxaa Garowe kasoo dirtay Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka ay ugu dhimasho badan yihiin hooyada iyo dhallaanka, taasi oo inta badan loo sababeeyo daryeel la'aan caafimaad ka jirta meelaha qaar. Iyadoo taasi jirto ayaa maanta oo kale loo asteeyay maalinta hooyada iyo dhallaanka. Munaasabad lagu maamuusayo xuska maalinta hooyada iyo dhallaanka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana kasoo qayb galay madax ka socota xukuumadda Puntland, Mas'uuliyiin ka socota hay'adaha caalamiga ah ee Puntland ka howlgala, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba fanaaniinta hobolada Waaberi, iyadoo madasha lagu soo bandhigay heeso iyo riwaayado ka turjumaya dhibaatooyinka ay la kulanto hooyadu xilliga ay uurka leedahay. Doctor Jaamac Warsame oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala Puntland ayaa madasha ka sheegay 18kii hooyo oo uur leh in ay sanad waliba mid ka mid ah ku geeriyooto dalka Soomaaliya. Waxa uuna bahda caafimaadka ka codsaday inay xil iska saaraan sidii loo badbaadin lahaa hooyada iyo dhallaanka.
Waxaa ah war naxdin leh markii aan fiirino in 18kii hooyo oo uur qaada mid ayaa u geerita wax la xidhiira uurka ama umusha. Waxaad fahmi kartaa miisaanka ama culayska arrintaas intay la eg tahay. Sidoo kale ilmaha dhasha toddobada beriyoo hore 12 kasta oo ilmood waxay dhintaan wiigga u horreeya. Hal kasta hal baa dhinta markii 12 dhalato wiigga u horreeya. Waad garan kartaan marka culayska saaran iyo tabardarrida ay taasu keenayso iyo khatarta la xidhiirta. Ma dhici karto inaynu fiirsanno tarabtarabta umulraaca iyadoo sidaas dhibaatadu intaa la eg tahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Dr. Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa dhankiisa sheegay wasaaradda caafimaadku inay ku dadaalayso sidii hoos loogu dhigi lahaa dhimashada hooyada iyo dhallaanka, isla markaasina ay waddo olole lagula dagaalamayo khatarta ay la kulanto hooyada uurka leh.
Waxaanu ognahay Soomaaliya inay tahay adduunka waddanka ugu tirada badan ay ku dhintaan hooyooyinka xilliga uurka ay leeyihiin ama ay dhalmada ku jiraan. Waxaa lagu qiyaasaa 1444 tobankii kun bayna ka dhintaan. Waa waddanka keliya hadda ugu tirada badan. Sidaas la-adligeed, iyadoo wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ka duuleysa principaleska ama waxyaalaha la raba in hoos loogu dhigo, waxaa ka mid ah in la sameeyo hadafkan Karmo. Micnihiisu waxa weeye inaynu campaign qaadno ama champion waxa la yidhaahdo olole, ololahaas aynu hoos ugu dhigayno dhimashada hooyada iyo carruurta.
Wasiirka haweenka Puntland Aniisa Cabdulqaadir Xaaji Muumin ayaa gabagabadii sheegtay in ay soo badanayaan hooyada iyo dhallaanka u dhimanaya cudurrada la dabar goyn karo, iyadoo intaa raacisay wasaaradda haweenka inay ku dadaalayso sidii loo dabargoyn lahaa cudurradaasi.
Wakhtigaanu ku jirno culuunta ku wajahan caafimaadkii qalabka teknolojiyada lagu baaro cudurrada si loo abuuro dawadooda, maanta adduun weynaha meel sare ayuu ka gaaray. Haddana saasay tahay, waddankeenna hooyadii dhallaanka u dhimanaya cudurrada la dabargoyn karo ama laga hortegi karo intayan iman kiisaskooda aad buu u sarreeyaa. Dhibaatooyinkan jirana badanaa waxaa keena ha noqdo gabdhihii oo la jarjaro xagga gudniinka fircooniga ahaa, nafaqa darro, cunto aan tayo lahayn ama aan miisaanayn oo hooyada ay cunayso, oo dhaqaalo darro awgeed ay u keentay inay markaas waxay soo gaartabay cunto iyadoo joogta meel aan lahayn rug caafimaad ama ka agdhoweyn qof aan u carbisnayn daryeelka hooyada uurka leh. Waana waxyaalaha aasaasay in Soomaaliya ay ka mid noqoto waddamada ugu horreeya markii loo eego tirada dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Guddoomiyaha la yiraahdo Maxamed Jabuutiyaawi ayaa ka hadlay doorashada guddoomiyaha ganacsatada ee gobolka Sool oo dhowaan la dooranayo. Warbixintan Cabdikariin Olol ayaa waxa uu inooga soo dirayaa magaalada Laascaanood.
Ganacsadaha weyn ee Maxamed Jabuutaawi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascanood ayaa wuxuu ka hadlay arrimo fara badan. Kambaniga Jabuutaawi ayaa wuxuu ka shaqeeyaa guudahaan geyiga Soomaalida, iyagoo si weyn ooga ganacsada gaadiidka, shiidaalka, qalabka baabuurta iyo qaybaha kala duwan ee ganacsiga sida dhismayaasha guryaha. Geesta kalena kambanigan ayaa waxaa ka shaqeeya shaqaale aad u fara badan. Mulkiilaha kambanigan ayaa isagoo la hadlaya saxaafadda wuxuu sheegay inuu doonayo inuu isu sharaxo rugta ganacsiga ee gobolka Sool, isagoona sheegay kambanigiisu inuu wax weyn ka qabto arrimaha bulshada, isagoo uu dhisay iskuullo.
Waddooyin fara badan oo ku yaala deegaanada Buuhoodle ee Laascanoodna ay wax badan ka qabteen. Wuxuuna ugu baaqay ganacsada gobolka Sool inay midoobaan, isagoona sheegay hadduu ku guulaystay inuu wax fara badan wax ka qaban doono, gaar ahaan caafimaadka iyo biyaha, isagoona soo hadal qaaday waddooyinka kala duwan ee ku yaala magaalada Laascanood iyo biyo loo soo saaro magaalada gudaheeda. Maxamed Jabuutaawi isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladii sida tan.
Ah Maxamed Cabdi Caraale Jabuutaawi, halkan waxaan ku qabanaynaa war-saxaafadeed oo martidiisu tahay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Sool oo tartan loogu jiro. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha rugta ganacsiga, ganacsatada, waxaan u sheegaynaa in doorasho xalaala loo qabto oo coda. Dad baa hore u sheeganayay inay guddoomiyeyaal yihiin, wax horumara iyo wax mustaqbalana magaalada umay qaban. Nidaam hore oo ka jirayna ma jiro. Waxaan leenahay marka waa in doorasho loo qabtaa, doorasho xalaala waa in la qabtaa oo cod lagu kala qaadaa. Annagu kambanigaygu waxqabad horena wuu qabtay waddanka, dad ilaa 1000 qof gaadhaana way ka shaqeeyaan. Soomaaliya inteeda badanna wuu ka shaqeeyaa, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Puntland, hadday tahay Soomaaliya, meel walba kambanigaas wuu ka shaqeeyaa. Waxaan sheegayaa oo halkan ka caddaynayaa, guddoomiyaha rugta ganacsigu waa doorasho.
Waxyaabo badan baad qabateen, arrimaha bulshada oo qabateen, bal ka warran waxyaabo fara badan oo dadka deegaanka si weyn ku xusuustaan baa jiray.
Waxbarasho, dugsiyo waxbarasho, dugsi dhexe, hoose waan dhisnay, waddooyin waan dhisnay gobollada Sool, Hawd. Waxqabad qarsoon maaha, dadkuna wuu wada ogyahay. Airportkan furnay oo diyaarada iminka ka degaan. Iskuul dhexe, dugsi hoose, sare waan dhisnay oo Jabuutaawi Primary School la yidhaahdo. Buuhoodle waddooyin baa ka dhisnay. Run ahaantii waa jecel lahay in aan wax u qabanno, annagaan dowladna ku hadleen, cidna u hadleen. Ummaddu markay wax qabsato baa cid waliba wax la qabataa. Ummadda bacmishirka waxaan u sheegaynaa, war markaynu innagu wax qabsanno baa cid waliba wax nala qabanaysaa. Innagu haddayna qabsan, cidna waxbayna la qaban mayso, maamulba waxbayna la qabaneen. Ganacsatada laga rabaa waxqabadka u horreeya. Ummaddu markay qabsato baa wax lala qabtaa. Ganacsatada waxaan ku dhiirigelinayaa, war markaynu wax qabsannaa wax laynala qabanayaa, war gobolkeenna wax ka qabsanno. Waxbarashadii baa liidataa, magaaladu alaana biyo ma leh, caafimaadkeeda waad ogtihiin. Dhakhtarkaasi ambulance ma leh, dhakhtarkaasi ambulance ma leh. Wasiirka caafimaadka Somalilandna waa innaga. Doorashaa dhacaysa, ama anigu ha ku guulaysto ama qof kaleba ha ku guulaysto, laakiin gobolka dhibkiisu uuna saameeyey. Magaaladu waa bilaabiyo. Ganacsatada yar horta Ilaahay baa awoodda leh inaan kobcino, wixii suurtagal aan la qaban karana aan la qabanno, dhalinyarada tahriibaysana aan shaqo abuur samayno.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada.
In ka badan 300 oo qoys oo ay saameeyeen dagaalada iyo colaadaha ka jira deegaanada waqooyiga ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ayaa waxa ay siyaabo kala duwan u gaarayaan magaalada Kismaayo, iyadoo xaalada nololeed ee qoysaskaasina laga dayrinayo. Warbixintan Khadar Maxamuud Xareed ayaa inooga soo diray Kismaayo.
Qoysaskan oo u badan haween, carruur iyo dad da' ah, islamarkaasna ka soo barakacay deegaanada ku yaala jiinka webiga Jubba oo ay ku dagaalamayaan ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa AMISOM oo isku dhan ah, Iyo u dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay siyaabo kala duwan ay u soo gaarayeen magaalada Kismaayo, waxaana qoysaskan oo kor u dhaafaya ilaa 300 oo qoys markii ay soo gaareen magaalada Kismaayo ay ku biireen xerada barakacyaasha dalxiiska ee duleedka magaalada Kismaayo, halkaasoo ay ku haysato dhibaatooyin iyo xaalado adag oo dhanka nolosha ah. Muxuube Cismaan Cabdi waa hooyo wadata 8 carruur ah oo kasoo barakacday tuulada Yoontoy oo ay dhowaan ciidamada huwanta ah ee Al-Shabaab ay kala wareegeen, waxayna Muxube iyo qaar kale oo ka mid ah dadka kasoo barakacay deegaanada waqooyiga gobolka Jubbada Hoose ay TV-gan Somali Channel ay uga warrameen xaaladooda nololeed iyo saameynta ay ku yeesheen colaadaha ka jira deegaanadoodii ay kasoo barakaceen.
Kasoo barakacay aniga meel la yiraahdo Yoontoy.
Haye, maxaa kusoo barakiciyey?
Walaal, maxaa i soo barakiciyey dagaaladii labadii ciidan dhexdoodii, diyaaradaha marmar nagu gabaysanayaan, meelaan hooy aan haysanin, rafaad, ilmo yaryar qof haysta lagaagama sheekeynayo xaaladiisa.
Haye.
Halkaan kusoo qaxnay dad islaam ayaan kusoo qaxnay, dadka islaamkana bulal xunaala heena daraf roobkeen ugu day.
Carruurtaadu waa meeqa?
8.
Haye.
Maxaa lagaaga sheekeynaya dad soo barakaca iska rafaadano, daawi haysan, wax haysan, cunto haysan, wax haysan jirin.
Haye.
Xamaali waa ishtaraata lagu yimaad meel ka xamaala.
Haye.
Marka anigana ilmahan guriga jooga waayo waxaana haystay biyaha.
Haye. Haye.
Aan iska silacsan walaal, lagaagama sheekeynaya xaalad. Sida ugu dhaqsi badan wax walba in loogu keeno, raashin loogu keeno, naloo gargaaro, guryo wax walba nala siiyo.
Haye.
Aan sidii guryaheena aan meeshaan joogno aan kasoo barakacno, soo ka fiican aan noqono.
Haye.
Saasaan rabi lahaa walaal.
Waxaan ka soo barakacay Buulaguduud meesha la dhaho, taasoo ay uga tahay dagaallo culus inay ka dhaceen oo rafaad badan ciyaal baan ka soo kaxaysanay, wax kaloo ka soo baxsanay ma jirto. Hoygii meesha lagaga soo tegey iyo wax alle waxaan lahayn. Hadda ciyaalkii oo keligood ah ayaa la keenay oo meesha joogaan. Waxda shaqa oon haysanana ma jiro. Buulkaas joojinta cabadku ruux qaad oo wax ruuxii heli karo inta awoodiisa ay tahay. Marka dadkuna rafaad badan baa jira. Hadda roob baa dhacay, waad ogeed, meel alle meel laga galo waa la waayay. Dadka marka dhibaato caynkaas dadka badanaa qabaan, annagu xaaladeeda waa xaalad caynka ah. Marka sidaas ayaa jiraan. Kolleyna codsiga waxaa codsanaynaa ilaa laga bilaabo maanta wax alle wixii awood oo naloo tari karo in naloo taro, iyadoo daawada hoyga weel.
Xaggee ka soo barakacda adiga?
Aniga Buulaguduud.
Haye.
Xabaddi.
Haye.
Meel ka dherma xabaddi baan ka soo cararnay.
Dagaalada ku soo barakiciyey? Haye. Faahfaahin iga sii xaaladaada iyo sidaa usoo barakacday iyo hadda noloshaada siday tahay.
Noloshayda dee nolosha Ilaahay baa haya, ma garatay?
Haye.
Nolol ma haysano. Wakaa buulka yar baan meesha ku dhistay, wakaasoo nolol ma jirto.
Haye.
Wakaa.
Carruurtaada waa imise hadda?
Carruurtayda waa 7.
Haye.
Waa kul waa wada rafaadsanahay, gaaja nafta nooga dhibto, masaakiin baan nahay, wax ma haysano. Haayad ha noqoto, ilaahow muslimada kale ha noqoto, ganacsi ha noqoto, shilanna mala siino.
Maxamuud Muuse Cali oo ka mid ah guddiga xeryaha barakacyaasha magaalada Kismaayo ayaa sheegay in dadkan dhibaatadii ay soo mareen xilligii ay kasoo barakacayeen dagaalada ay uga daran tahay xaaladda nololeed ee ay xilligan ku nool yihiin.
Meelahaas oo ah meelaha gosha ah sida tuulooyinka maaragtay Bulayaaq, Masaaqirow, Nuufa iyo meelo badan oo kale, tuulooyin badan oo ay deris leeyihiin, dhulkaas oo dhan biyaa fatihiyey. Xagga qaar dadka qaarkiis waxay ka soo barakaceen ayaga xagga colaadda, laba ciidan oo iska soo horjeeda dhexdooda ayay ku jireen awal hore, sidaa darteedna way ka soo barakaceen. Hadda meelihii ay ku sugnaayeen oo dhan dadka tiradiisa soo barakacay 350 ilaa 340 qoys bay dhan yihiin.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Qaxootiga ku sugan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxa ay walaac ka muujinayaan raashin yaraan soo food saartay durba kadib markii hay-adda Qaramada Midoobay ugu qaabilsan cunnada adduunka ee WFP ay sheegtay in 50% ay dhimayso raashinka ay qaxootiga siiso. Warbixintan Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Africa ayaa inoo soo diray.
Tan iyo markii hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqaybinta xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee loo yaqaano WFP ay shaaca ka qaaday in raashinka la siini jiray qoysaska qaxootiga ah ay hoos u dhigi doonto 50%, ayaa waxaa guud ahaanba qaxootiga ku xaraysan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay walaac ka muujiyeen arrintaasi. Ayagoona la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay dareenkooda u cabireen sida tan.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Binto Sheekh Aadan Ibraahim Bintageebaan ku magac dheer. 1992gaan soo degay. Maanta oo 2005tii aan madaxa ku sii hayno, waxan baan cunay iyo afar wax baan cunaynay. Kan hunguri waxaa waaye waa aradan abaal darana. Qiimo kasta waa ka soo marnay xeradan. Annagaa qaxooti oo hanti ma haysano, kaydna ma lihin, waxna meel ma dhigan karno, sababtoo ah waxa annaga waa soo jiida dabka saaro. Wixii aan dabka saaranayn waxaa u baahanay waa nin naagtiisa biilka miiska u saara. Annaga hay-adaha samafalka xoolaha ka qaadanayn waa biilka miiska noola saaray. Ma haysano. Hal maalin haddayse naga noqoto cabaadkayna isu yeeraya. Saaka ilmaha annaga iskuulka waa la xiri, dugsigasi waa aadi waaye, sababtoo ah dhowr beri mayna cunin canjeero, hanti aan ku gadannana ma haysano. Naagaha meeshii u badan yihiin waa agoonley, waa garoobo, nimanka way fureen, qaarna waa ka dhammaadeen. Adduunka waxaan ka codsanaynaa dawladda aan qalbiga ku riixanayno oon lahayno dawladdiinaa dhalatay, ayagii baa is haysta burbur iyo hadda iyo koowa. Habeen walba maxaa laleeyahay ayaan leenahay, qaxooti kale amaa la keenaa ayaan leenahay. Adduunka waxaan ka codsanaynaa meel dalka saddexaad in nala geeyo ama meel aan beero ka qodanno nala geeyo.
Waa Faadimo Nuur Kuulo, waxaan ku noolahay xeryaha qaxootiyaha Dhadhaab, qaybta Xagadheer. Wax raashin oo hadda nala siiyo waa uu magaca mooye, wax raashina ma haysana, hana laga raraan leenahay. Waxaa la taagan yahay xilliyihii roobaha. Hadda waxaan heesoo siiyo waxaanoo saliida ilmahayga kuma quudin karo, sokor ma haysto. Kistaanoo saliida halaha moordiya la siiyo 15 beri ima celiso. Waxaan codsanayaa hay'adaha gargaarka in nalagu celsho waddankeena Soomaaliya, hanala celsho Soomaaliya. Saas dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay u soo booqato dadkeena Soomaaliyeed ee jooga xeryaha Dhadhaab, waa inay imaadaa.
Qaxooti haddaan nahay dhib baan qabnaa. Awal bur baa nala siin jiray, saliiddaan heli jirnay. Hadda moordi 2 kiilo ah ciday keenta ma laha. Eedda macaan, shaqo ma haysano, meel uma dhaqaaqi karno oo xeradanaan ku xirxirannahay, xeradaasaan ku jirnaa. Waxay lahantoon heleyna ma laho. Haddii nala hayn waayo oo nala nacay, waddanka anaga ha noola shubo.
Waxaan ku noolnaa 24 sano. Wixii hadda ka horreysay raashinkii wuu noo wanaagsanaa. Baryahan raashinkii waxaa ku imaaday isbeddel baa ku imaaday, ayadoo inoo sheegtay WFP inuu budgetkeedii yaraaday. Waxaan beesha caalamka ama international community aan ka codsanaynaa, waddan aan ku noqonno ma qabno, dal nagama dambeeyo, dad nagama dambeeyo, halkan baan qaxooti ku nahay. Waxaan rabnaa United Nationka raashinka inay noo soo badiyaan, raashinkan moordida ama sogam sida loo yaqaana inay naga bedelaan haddana.
Magacaygu waa Yaasiin Cabdulaahi Faarax. Dadka hay-adaha caalamiga ah ee dadkan meesha isugu keenay waxaanu u sheegaynaa wax bini aadan ku noolaan karo inaanay haysan. Waxa weeyaan caag male, bac male, guri male, iskuul male, tasiilaad ay ku noolaadaan caafimaad male. Waxaanu u sheegaynaa dalkan, dadkani dal bay leeyihiin, intooda badan dadku Soomaaliya u badan yihiin. Dalkoodii waxaanu codsanaynaa in si loogu celiyo sida ugu dhaqsaha badan.
Ma ahan markii ugu horreysay oo raashin yaraantani ay soo wajahdo xeryaha qaxootiga Dhadhaab, balse tani ayaa waxa ay xambaarsan tahay culeys fara badan, waxaana arrintaasi ka dhidhiyey dadka qaxootiga ku ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Magaalada Gothenburg ee dalka Sweden waxaa ka dhacay kulan loogu tacsiyeynaya Allaha u naxariistay Ugaas Axmed Ugaas Maxamed oo ka mid ahaa ugaasyada waaweyn ee Soomaaliyeed, kaasi oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Warbixintan waxaa inoo soo diray Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Culimaa udiinka, waxgaradka, aqoon-yahaniinta ka soo jeeda deegaanada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Gothenburg ee xarunta labaad ee wadanka Sweden waxa ay tacsi u direen Allaha u naxariistee geeridii naxdinta lahayd ku timid ugaaskoodii Ugaas Axmed Ugaas Maxamed Cali Geesood oo lagu aasay magaalada Goldogob. Waxgaradka, culimaudiinka iyo weliba aqoon-yahaniinta kulankaasi isugu yimid ayaa waxa ay sidoo kale tacsi tiraanyala u direen eheladii qaraabadii uu ka baxay marxuum Ugaas Axmed Ugaas Maxamed Cali Geesood.
Kulankan waxaa loogu soo xaadiray Tacsi geeridii ku timid Ugaas Axmed Ugaas Maxamed Ugaas Cali Geesood. Inaa lilaahi waa inaa ilayhi raajicuun. Dadkaani waa dad degan magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Hablihiina haddeed waa gaarsadeen oo dhanka kale iyo hoolka kale joogaan. Waxaa lagu soo kulmay in ay isu tacsiyeeyaan beeshii uu ugaaska u ahaa ee beelaha Tanada Daarood oo uu u ahaa Ugaas guud ay u tacsiyeeyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Waxaan halkan uga tacsiinayaa aniga oo ku hadlahaya magaca qurbajoogta beesha Tanade ee ku nool Sweden iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan magaala madaxda labaad ee Göteborg ama Gothenburg, inaan halkan u mariyo hawada tacsi anoo uga tacsiyeynaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, gaar ahaanna beeshii beelweynta Tanada Daarood ee uu ahaa ugaaska guud ee uu ka baxay. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa ugaaska Ilaahay abuurtay baa oofsadaye inuu jannada firdowsa ka waraabiyo.
Cabdullaahi Xuseen Axmed Afcad oo tacsida meesha rabo inuu ka sii wado. Geerida ku timid Ugaas Axmed Ugaas Maxamed waa geeri naxdin leh oo tiiraanyo leh. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan isaga u duceeyo, oo waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, qabrigana uu u waasiciyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaah waxaan uga baryaynaa bedel khayr qaba inuu meeshiisu noo fadhiisto. Intii uu noo hayey, ururintii uu qabiilka ururinayey, wanaaggii uu ka shaqaynayey, nabaddii uu ka shaqaynayey, intaas in noo beddesha sidii oo kale uga shaqaysa Soomaali dhammaanteed, wanaaggeeda ka shaqaysa, wanaagga reer Tanada Daarood ka shaqaysa. Sidaasaanu Ilaahay ka baryaynaa bedel khayr qaba inuu noogu bedelo.
Ilaahay ugaaskana ha u naxariisto, ummadii ka tegayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo dhammaan dadkoo dhan, gaar ahaan qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii iyo dadkiisii hoose. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ummadda mid kaloo ururiyo oo sidiisii oo kale samaanta iyo wanaagga ka shaqeeya Ilaahay inuu na siiyo.
Insha Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kolley waxa weeye ugaaska Ugaas Axmed Ugaas Maxamed dad badan baa u soo tacsiyeeyey. Marka anigu waxaan leeyahay dadkii u soo tacsiyeeyey, dadkii maanta ka qayb galay janaasadiisa waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr. Kolley waa la wada dhimanayaa. Intii maaragtay muslimiina intii u soo duceysay ayagana waa u duceynaynaa, jazaakum Allah khayran.
Allaha u naxariistay Ugaas Axmed Ugaas Maxamed Cali Geesood ayaa waxa uu ahaa ugaaska beesha Leelkase. Ugaaska ayaa waxaa lagu aasay magaalada Goldogob, iyadoo weliba aaskiisa ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaanba caalamka. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Gothenburg.
Guud ahaan warkii Somali Channel oo aan idila socodsiinaya anigoo ah Maryan Maxamuud Bare, intaas haynoo joogo warka. Asxaabtii igala qayb qaadatay iyo anigaba waxaan dhammaantay oo isku duuban aanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.